Somali Rochester Media subscribe.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Anigoo ah Maxamed Cusmaan Nuur Suumaaye, ku nool magaaladan Rochester, Minnesota, oo ah mataqaanaa community-ga Rochester in muddo ku dhex jiray oo ka soo shaqeeyay real estate almost 20 years, ayaa waxay noqotay hadda in dad badan maanta waxaa halka isoo fadhiisiiyey, iyadoo waqti xun lagu jiro, corona lagu jiro, bixitaanka aan la ogoleen baa maanta waxaa halka isoo fadhiisiyey dad badan oo su-aale isoo weydiiye waqtiga hadda lagu jiro COVID-19 kan impactiga ay u leedahay suuqa marketingka real estate, amba gadashada guryaha, amba warehouse, amba dukaan, amba building, amba hotel, wax allaala wixii real estate ah. Marka taasaa maanta halka isoo fadhiisay inaan ka hadlo, jawaabo badan aan ka bixiyo. Marka anigu waxaan ahay realtor, real estate, Bridge Realty. Haddana waxaan ahay community real estate consultant, sababtoo consultation badan baan bixiyaa oo free ah, pro bono real estate consultation. Wixii legal real estate ma bixi kara anigu, ma real estate lawyer maahe, laakiin wixii suuqa ku saabsan. Marka dadka hadda waxa ugu daran waxay tahay coronada impactiga ay suuqa u geysay. Dad badan ayaa waxay leeyihiin guryihii hooba soo dhaceen, hadday soo dhaceen oo mataqaanaa. Dad badanna waxay leeyihiin hala sugo, mataqaanaa shaqalaan baa ka dhacday, marka aan sugin, waxba yaana gadan. Marka myth and waxaa la kala iyo truth, wixii runa iyo wixii myth oo suuqa laga abuuray. Myth waxa waaye wax kastoo suuqa yimaado impact u keenaa. Marka waxay yidhahdaan "Somebody's gain is somebody's loss" or "Somebody's loss is somebody's gain." Suuqa saasuu ku shaqeeyaa. Horta wax isbedela male the last 4 months. Waxaan idiin sheegayaa wax isbedela suuqa kor iyo hoos horta u dhaca male, correction. Waxaa jiro wax la yidhaahdo marketing mispricing. Wax la yidhahaa jiro marketing mispricing, dadka abuuro badanaya community oo ah suuqa waa soo dhacay. In a way myth waaye, suuqa ma soo dhicin. In a way haddana truth waaye. Waa inaan sharxan doonayaa. Truth waxay u tahay guryaha, maadaama hadda cudurkan koronada oo ku jiro, guryahi yaryaraha soo dhacay suuqa. Inkastoo guri kastoo markuu soo dhaco haddii qiimo fiican lagu dhifto horaa laga gadanayaa. Marka waxaa kuu sheegayso waayo marka guryaha ay suuqa soo galaan hore loo gadanayo, multiple offer oo dhacayo, ma dhihi karnaa suuqa waa soo dhacay? Ma dhihi karna, sababtoo ah guriga markuu suuqa soo galaba, amba warehouse amba commercialska daadaaho, warehouseska amba kaniisadaha amba hotel la gadaayo amba building amba offices, wixii billion dollar ka sareeyo, because it's very difficult in loo helo jumbo loan amba cash laga bixiyo. Laakiin guryaha markay suuqa soo galaan hadda isla markii waa la dafayaa. 4 months, 5 months sida ahayd waxba gadashada iska bedel, laakiin waxaa isbedelay. I want you inaad la socotiin, aan idiin faahfaahiye. Guriga markuu 200,000 suuq uu ku soo galo kale, waxaad dhigi kartaa 185 aad dhihi kartaa ama 190 aad dhihi kartaa, inkastoo multiple offer uu dhacayo. Haddii lagaa qaado, yani upset ha noqon, back up offer geli, because waxaa laga yaabaa guriga 200,000 ka hayo ee 185 adiga aada gelisay, gurigaas waxaa laga yaabaa inuu suuqa ku jiro in muddo ah. 41 percentiga marka waxa waaye guryaha suuqa la list gareeyo, suuqa lasoo geliyo, 40% of this houses pricekooda hoos u soo dhacaya. Marka market mispricingka xaggaasuu ka yimid. Dadka taasay isku qaldayaan. Beec isma bedelin, laakiin guryihii suuqa lasoo gelinaya 41% of the listed houses ayaa mataqaanaa pricekooda hoos soo dhacaya. Marka 200,000 markuu guriga yahay ee adiga 185 aa geliso oo ogtahay inaadan helayn, multiple offer aa dhacayo, Back up offer geli, because waxaa laga yaabaa multiple offer muxuu yahay? Haddii afar qofood ama afar offers ay yimaadaan ee xataa adiga aada heshid, a good thumb of rule waxay tahay inaad adiga aada gurigaasu lacag badan aad ka bixisa tartanka aad tartamaysid. Marka baahida isku fiiri iyo lacagtan zaa'idka aad bixinaysid isku fiiri. Sometimes it's worth inaad mataqaana aad lacag zaa'id bixisid, sababtoo equity waa ku jiro meesha, beribu ku kacayaa, haddana u baahan tahay. Marka market mispricingka xaggaasu ka dhacay. Waxaan kaloo gelaynaa landlordska and tenantskaan gelaynaa. Marka dad badan baa waxay weydiiyeen, war maadaama shaqalaan ay ka dhacday wadanka, unemployment iyo more than 30 million unemployment uu dhacay, guryihii ijaarka aan ugu jirnay paymentigooda how long ayuu mataqaanaa uu payment inaan bixina maaha monthly payment waa tenantka dhahaya. Marka that's a myth. Paymentiga inaad bixisa qasab waaye, sababtoo ah guriga duplex amba waxaa kasoo qaadaa units badan, multi family unit kasoo qaad, ijaar ugu jirtaa, ama nin baa gurigiisa four bedroom ku jirtaa. Ninkaas waxay u badan tahay bangiga inuu bixiyo mortgage ee marka adiga ijaarka aa bixiso inuu bangiga bixiyo. Marka landlordka waa inuu bangiga la heshiiyaa oo yirahdaa, mataqaanaa, arrintan COVID 19ka impactigeeda nahayo, tenantigeyga shaqadii waa laga raacdeeyey. Landlordka iyo bangigii ka dhexeysaa. Marka landlordka su u deal garay lahay, taasna waa mar kale aan hodhow waan geli doonaa. Laakiin waxaa la suubiyaa, ma jiro waxa ee tsunamis non payment ma jiro oo 6 bilood iyo 7 bilood iyo ma dhiibaayo oo tsunamis ka soconaya maaha. Waxaa la suubiyaa, the good thing to do, landlord and tenant agreements ama landlord and tenant friendship baa la suubiyaa. Inkastoo ay good thumb of rule ay tahay landlordka inuusan la saaxibin tenantska, sababtoo ah hodhow ijaarkii iyo wixii bay kugu dhibaya. Marka haddaad saaxiib la noqoto, waxawaaye saaxiibtinimo imaanayso, marka family business oo noqonaya, ijaarka lagugu dhibaya. Laakiin in this era oo COVID 19 lagu jiro, landlordka waa inuu wacaa dadka tenantiga uu la sheekaystaa. A good example, haddaa landlord aad tahay, guriga uu ku jiro mataqaana nin waiter ama naag waiter, tip ayay ku shaqeeyaan, tipping jobs. Waiterska lacag yar ay qaataan, tip ay ku shaqeeyaan. Maqaayadii waa xiran yihiin. Landlordka marka tenantiga iskama dhiibi karo. Tenantiga marka lama rabo lama inuu mataqaana inuu noqdo silent. Waa inuu wacaa landlordka, qofka guriga iskale waa inuu wacaa oo yirahdaa, uu la sheekaystaa oo yirahdaa xaaladiisa uu sheegaa. Landlordkana waa inuu mataqaanaa uu dadka u raxmadaa oo uu la sheekaystaa oo yiraahdaa, okay, maadaama 1,000 aad dhiibi jirtay, meeqaad iska dhiibaysaa ama 500 ma dhiibi kartaa? Just connections ilaa inta arrintan laga baxay. Laakiin ma jiro landlord tenant oo dhahaya arrintan lagu jiro calaadigeed anigu waxba dhiibana 6 bilood. Always waa laga rabaa, sababtoo ah landlordka waa laga rabaa. Taas waa taasa. Waxaa jira waxa la dhaha the CARES Act. CARES Actiga waxa waaye landlordka iyo tenantiga calaaqaadka ka dhexeeya, waa si ay mataqaanaa ee waqtiga hadda lagu jiro ay isu gargaaraan. Marka waxaa imaanayso eviction ay imaanaya guriga. Eviction landlordka qaarkood, some of them are not, ma aha dad mataqaanaa raxmad badan ma aha. Saa u ogtihiin, waxay ku dhahay haddaad iska dhiibi karin, we don't care about the COVID 19. Marka taas markay noqotoo kale, eviction hadda ma kugu suubi karaan, sababtoo the courts have halted, way halt gareeyeen evictionka hadda, way joojiyeen, sababtoo maxkamadihii clerk badan ma joogo, shaqo badan ma hayaan, mataqaanaa courtigii sidii hore uma shaqeynayaan. Marka saa markay tahay, waxaa jiro dad badan oo tenant oo iska dhiibi karaa jiro, willing mataqaanaa paying tenantaa jiro. Haddaad adiga iska dhiibi karto oo guriga ijaar ah ku jirto, please iska bixi, sababtoo de waaba iska bixi kartaaba. Laakiin ha isdhihin mataqaana eviction ma jiro, waxaan ma jiro. That's a myth. The truth waxa waaye, haddii landlordka ku dacweeyo, caseka pending waaye. Hadhow maxkamad markay soo noqdaan, speed up waxaa lagu suubinaa sentence. Isla markii waxaa laga yaaba in lagu suubiyo eviction. Marka you don't have to wait, Ilaahay kugu qasba maahay. Dad badanaa systemka ka faa'iideysto oo si kale qalad uga faa'iideysto. Marka taa waa taas la socda. Tan kale oo aan ka hadlayno oo su-aasha laysoo weydiiyey waxay tahay, when is the best time to buy? Goormee mataqaanaa la gadan karaa ama guriga ugu fiican, timeka ugu fiican? Actually, Su-aashaas laba two part question ay noqonaysaa. When is the best time to buy house? Waxay noqonaysaa goormee ugu fiican, mataqaanaa, waqtiga ugu fiican, suuqa ugu fiican ee wax la gadan kara ama suuqa oo kacayo goormee waaye? In reality, taas we don't know. Suuqan inuu soo kaca laga yaabaa, GDP uu ku xiraya, recession proof weligiisa ma noqdo. There is no wax la yidhaha real estate proof, real estate recession ma jiro. Wax kastaa dhici karo, laakiin this is the best time to buy. Why? Because adigu isweydiiye hadda, when is the best time to buy? Markee ugu fiican? When everybody is buying ma ugu fiican mase or when everybody is selling? When everybody is buying is a good time if you can, way kuu fiican tahay because waxyaalo badan helaysaa. When everybody is selling, markii qof kasta uu gadaayana, then is a good time to buy. So wax garata maaha. Maxaa kaloo suuqa hadda attract garaynayo oo dad badan marka guriga suuqa uu soo galo oo COVID-19 ay jirto, isla markiiba guriga uu baxay within seconds? Why? Number one, because interest rate is very low. Interest rateka hit the lowest bottom ayuu hadda garaacay. Tan kale, lenderska ayaa ready waxay ku yihiin hadda inay ayagay ku shukaansanay, inay kula sheekeystaan, ay ku yirahdaan this is the best time in lala negotiate garay lenderka oo la yiraahdo, war waxaan iyo haddaad isiin 3.5%, I have 2.5. Lenderka don't want you go to another lender, ma rabiyo. Marka it's the best time to buy, sababtoo ah when a buyer walks in, markuu xafiiska qof uu soo galo xafiiskayga, the first question maskaxdooda ku jirto, wax kasta u sharaxdo, back in their mind waxa waaye, how much do I pay monthly payment? Marka monthly paymentiga, this is the best time to do, mataqaanaa, to apply for a loan, in hadda wax la gato. Marka that's this the best time. Waxaan kaloo ka hadlaynaa mortgageskan ka hadlaynaa, dadka landlordka guryaha leh, sababtoo ah ama dadka, we not talk about landlord, waxaan ka hadlaynaa dadka guryaha hadda gateen amba hore ulahaayeen. Waxay suubi karaan wax la yidhaha forbearance loan ayay qaadan karaan. Forbearancega loan ma aha, waxaa lagu talagalay relief, yani time oo waqti xun aada maraysid, time to go through a very chaotic apocalyptic, mataqaanaa, time oo la maraya tan oo kale, in relief lagu siiyo forbearancegaas. Bangigaa weydiisanaysaa, waxaa leedahay 3 months shaqada waa iga yaraatay, waxaan u baahanaa forbearance in laysiiyo. Believe me, easily they approve. Ilaa hadda bangi ma jiro, online unbaa galaysaa, way ku approve garaynayaan forbearance. So how it works, forbearance wuxuu u shaqeeyaa 30 years mortgage markaa qaadatid, 3 bilood, 4 bilood markii lagu siiyo, lagu yiraha ha bixinin, hodhow 30 yearska gadaal loogu soo daraa without interest. Marka iska ogaaw. Marka waxaa jira forbearancega laftigiisa scammers aa jiro. That's one thing I want to talk about it. Cases hadda dhaceen in hadda maga qofka sheegna ma rabno. Waxaa jiro mar allaala dhibaato ay dhacdo, scammers, niman dad tuugaha jiro oo ka faa'iidaystaa jiro. Marka dhibaato ay dhacdo, dhibaatada aniga aan ka cararin leen, ilah dhibaatada naga bixi, baalkan afka aan duubanan ilah naga qaad alena. Dadaa waxay ku duceysto hayaan, ilaahu COVID-19 ka dheerey, because scammers waay dadkay dhaco hayaan. How they do it? Badanaa waxay suubinayaan, guri bay kaa soo wacayaan, waxay ku leeyihiin Craiglistigay soo gelayaan, waxay leeyihiin gurigaas iyo gurigaas four bedroom aan haynaa North West, Section 8 aan qaadanayna. Imagine how many Section 8 applicants will go there. Waa badan yihiin. Markii meesha ay tagaan, guriguu ku ballaminayaa, guri oo ogyahay dadka ay ka baqayeen camal ku ballaminaya. Dadka markay yimaadiin, 3 months deposit uu ka qaadaa. Markuu ka qaado furahana, wuxuu leeyahay isbuuca dambe imaada, waa idin siinaya. Ninka landlord, ninka guriga iska laha, iga baqan, anigu manager ka. Marka dad badanaa saas looga qaaday. Marka dad Section 8 adiga aad marka badanaa, let me correct it, badanaa dadka Section 8-ka ma wacaan, waxay wacaan dadka cashka bixinaya wacaan, sababtoo Section 8-ka lacagta ma helayaan ilaa dee qofka lacagta guriga la inspect gareeyo oo la fiiriyo. Laakiin cash markuu yahay, tenant uu yahay, deposit ay ka qaadanayaan, way dhacayaan. Waana dad very tricky. Sometimes waxay suubiyaan guri la gaday 10 years ago, ay og yihiin 10 years ago lagu gaday 70,000, ayay kuu soo dirayaan, ay ku leeyihiin ama waxay soo Craiglistigay soo gelinayaan. Waad wacaysaa, waxaa leedahay gurigaan u baahnaa. Okay, wuxuu ku leeyahay gurigaas xagga tag. Guriga markaad tagtid, Xaggaas aan isugu banana, depositkaasaan u baahanaa. Meesha markaad tagteed, guriga meesha kuma yaal. One thing oo dhacay hadda kahor, Columbia Heights meesha la yidhaha ayaa hadda kahor gabar guri la yiri meeshaana guri mataqaanaa 40,000 eh. Sheekada been bay ila noqotay. Aniga waa baxnay Columbia Heights, waxaan tagnay Minneapolis aan tagnay. Adareyskii aan raadinay, adareyska meesha ma jiro. Asagii ninkii marka qolooyinka guriga ijaaralaya baa aniga ila socda mogta oo gada lahay. Adareyskii waa raadinay, adareyska ma jiro. Asaga marka ninkii uu yiri gurigaan anaa gadayna, markaa wacnana wuxuu yiri Dominican Republican joogaa, adareyska waa kaas, telefoonka waan ugu dhigay. Marka you have to be very careful, yaan laydin dhicin scammerska waa kaas. Waxaan kaloo ka hadlaynaa, Allahu mustacaan, waxaan kaloo ka hadlaynaa sidee su-aasha su-aalihii baan fiirinaa, raalli ahada. Su-aasha kaloo laisoo weydiiyey waxay tahay: maxaa ugu fiican in la gato guri mataqaanaa dhisan ama dhul inaan gato oo guri aan ka dhisto? Okay, xilligay ku xiran tahay. Haddii mataqaanaa uu ay ou alaabta builderska, haddii qof kasta oo dhisanayo oo dhismada ay badato, builderska waa yaraanayaan, demandkooda badanayo, alaabta lagu dhisaya qaaligay noqonaysaa. Haddoo kale builders badan ma jiraan, alaabta lagu dhisaya qaaliga noqon. Haddoo kale alaabta lagu dhisaya raqiisay noqonaysaa meelaha laga soo gato kale, Home Depot iyo meelaha kale, iyo sababtoo ah demandkiyaa yaraanaya xagga alaabta lasoo gadanayo. So this time oo kale is the best time to build a house. Marka xataa guryaha waa sellers market. Hadda suuqa waxa weeye sellerska iskale. Markii qofka guriga iskale uu suuqa soo geliyo, isla marka shan qofood oo isku daroreyso helaysaa. Marka haddoo kale is a good time, laakiin the trick waxa waaye dhulku markaa aragta dhul flat ah oo iska qurux badan oo lagaa gaday, make sure dhulku waxaa laga yaabaa environmental problems inuu jiro, inay ciiddiisa inay xun tahay. Waxa la soil greena jiro, ma fahmaysaa? Ama green soil, I think green soil, something like, oo dhulkaa jiro oo mataqaanaa oo ciidda hoos ay aadeyso oo dhulkaas uu deganaya jiro. Hadii guri laga dhiso, adigu ma ogaan kartid. Dhulalka qaarkood waxaa lagu leeyahay dhulkan waa 40,000, laakiin ma ogid geedo badan oo leeyahay. Contractor gey meesha, builder gey, builderkaa kuu sheegaya, wuxuu ku leeyahay excavation feeska waxaa ku baxayo intaasaa ku baxayo, geedahan la jaraayo 40 hadaa ka bixisid, 40 kalaa lagugu jaraa. Marka iskana waxa waaye long way, a complexity waaye, waa dhib badan tahay, but it's a good way to do it if you know what you're doing. You have to know waa inaad builder mataqaanaa oo bonded ah oo insured ah oo license leh oo good testimonials leh. Testimonial ma from the Facebook, ma somebody hadda kor ugu dhisa adiga og tahay, face to face aad la sheekaysta, then you can trust that builder. Dhulka gey, markuu kuu sheego oo wax fiican kuu sheego oo hidden fees oosan kuu sheegin, la macaamil. Then when you make sure, warqadahaada qaad ama real estate lawyer u geey. Hadday sax yihiin, then you go for it and put the offer. Guriga dhisanle wuxuu ku fiican yahay waxa waaye waa shortcut waay. Waa ujeedaa guriga albaabkiisii, darashadii waa ujeedaa, everything waa ujeedaa. Marka isaguna kaasna waa ka saaran yahay. Marka it's either way aday ku jirtaa. Marka waktiga hadda lagu jiro wakti aada u xun maaha markii real estateka loo fiiriyo. Guryaha waa la gadan karaa. Su-aasha kaloo laisoo weydiiyena waxa waaye investors. Niman ba ayagana waxay isoo weydiiyeen: waxaan rabnaa inaan guri aan gadano oo aan flip garayno oo taa aan suubino. I know about flipping investment, laakiin anigu weligay investment oo flipping ma aanan suubin, laakiin I know how it works. I have attended a lot of seminars, waan aqaanaa se u shaqeynayso. I know a lot of people who did it. Laakiin the best thing, haddii aad rabtay inaad flipping investment aad rabta inaad suubiso, waxaad suubinaysaa, make sure you do have, is a mandatory, you must have inaad leedahay LLC. LLC, LLC-ga xataa way kala baxayaan. Shield protection waxaa ugu fiican kuwa la yiraahdo Veil Asset Protection. Laba xabaa ugu fiican so far isku raacaan investorska. Marka dambe oo aan soo noqon doonaan si fiican u sharxayaa LLC-ga, laakiin hadda koraan ka taabanayaa. Adigu laba LLC ugu fiican: Veil Asset Protection iyo Reversal Veil Asset Protection. Veil Asset Protectionka waxa waaye Haddii lagu soo dacweeye, businessaa leedahay, businesskaasoo marka masalan 100,000 baa lagu soo dacweeye, dadka memberska LLC ga ku jiraan ayaa kula qaybsan karaan insurance noocaas oo kale waaye. Yacni wixii oo lagugu soo, yani wixii damageska laga rabay. Reversalkana waxa waaye companygan dhan bay mataqaana ayaa la dacweynaya. Masalan haddii 1 million lagu dacweeyo oo kale, your LLC dhan baa la dacweynaya. Marka reversal veil asset protectionka wuxuu saacidaa in mataqaana assetskaada oo companygaada inaan la taaban hodhow haddii meelo kale oo guryo flipping iyo waxaas aad gasho lagu soo dacweeye. Marka cilmi dheer waaye, markanaan ka hadlaynaa insha Allahu kheer. Waxaan rajeyneynaa Ilaahay naga bixiyo arrintan mataqaana covidkan naga bixiyo 19ka ayaan isugu duceynayna insha Allah. Marka anagoo mar labaad Maxamed Cusmaan Nuur Suumaye, wixii real estate questions aa qabtiin, sidaa idinkugu sheegabo, wax mataqaanaa legal advices idama sii karo, out of my boundaries waaye. Laakiin wixii gadashada iyo marketingka iyo consultation waxay iga soo wacdaan 507-269-1416, amba waxay iga soo wacaysiin 507-319-1271. Marka shaashkada hoosaa lagu soo qori doonaa magacayga Maxamed Cusmaan Nuur Suumaaye, real estate consultant, waa lagu soo qori doonaa. Waxaan mahad kale leh, ma fahmaysaa, insha Allahu, nin odayo leeraa Cabdiqaadir Ferow, oo nin odayo mataqaanaa cameraman ah, tan kalena mataqaanaa communitygan isagana aad wax u taro markii wax loo baahdo isgaarsiinta aad noo saacido baan isagana ku mahadnaqayaa, iyo Somali Rochester Media, Somali Rochester Media ayagana mataqaanaa qeyb libaax ka qaatay dadka si isugu xiriiraan communityga, sababtoo social mediaha it's very waxa waaye interconnecting waay, ma fahmaysaa? Waxyaalo badan bay taraysaa. Marka qofkii rabo xataa inuu ka doodo waxyaalihii hadda anigan ka hadlay, dooda waa furan tahay, waa casuumeynaa. Qofkii rabo inuu la sheekaysto face to face halkaan keenaynaa. Marka insha Allah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.